Deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa maantay waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen agaarka deegaanka Yasooman ee ka tirsan degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maantay dagaal kooban wuxuu ku dhex mariyay duleedka deegaanka Yasooman, kaasoo ahaa mid aad u xoogganaay leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkaas looga dilay xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale horjooge ka tirsanaay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka xaqudirirka gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xooggan waxay ka wadeen qaybo ka mida gobolka Hiiraan, taasay ku baacsanayeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgallo waxay ka bilaabeen ciidanka deegaanka xaqudirirka gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maantay ciidamadii ugu badnaay ay ka ambabaxeen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna ku wajahan yihiin qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe sida degmada Aadan Yabaal, Alkowsar iyo sidoo kale Afarta Tuule. Deegaan laysku yidhaahda ayaa saacadaha soo aadan ay ku wajahan yihiin ciidanka deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, ujeedkuna yahay in gebi ahaan laga sifeeyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dardar gelinaya dagaalka lagula jiro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo gambaade ka dhigteen maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose nagula wadaag.